Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada saaxiibayaal barnaamijkeenii Dhiganaya Dhigaal. Barnaamijkeenan Dhiganaya Dhigaal buugga aynu kusoo qaadan doonaa waxa uu noqon doonaa buugga la yidhaahdo Ummadaha Jaraban. Buuggan sidaad ka aragtaan magaciisa waxaa laga yaabaa inaad markiiba fahantay. Hase yeeshee intaynaan u gudagelin, waxaynu in yar kooban ka tilmaami doonaa qoraaga buugga. Awalan, marka ugu horeysa, buuggani waxa uu afka Soomaaliga kusoo biiray ama maktabadaha Soomaalida uu soo galay dabayaaqadii 2021-kii. Buuggan waxa afnaqay nin la yidhaahdo Aadan Baciid. Asal ahaan buug waxa uu ku qornaa af Carabiga, waxaana lahaa qoraaga buuggan iska leh ee la yidhaahdo Dr Karim Darwish. Si kooban haddii aynu isweydiino, waa kuma qoraa aqoon-yahan Dr Karim Darwish? Dr Karim Darwish waa cilmi baadhe ku xeel dheer cilmiga kombyuutarka iyo cilmiga aadamaha. Waa aqoon-yahan haysta ama diyaariyey takhasusyo kala duwan sida cilmiga kombyuutarka, cilmiga bulshada, cilmiga kasmanafeedka iyo afafka. Haddaba waxaynu si kooban maanta u dul istaagi doonaa buuggan Ummadaha Jaraban. Awalan, sidaynu ognahay, keligii taliyuhu maaha waxaynu maanta baranayno oo inagu cusub, balse waa wax soo jireen ah oo taariikhdu ayna bartay. Jeer aynu ogaanay kuwo intay kibir ka gaadheen ilaahnimo sheegtay, ummadahana ka dhigtay addoommo iyaga caabuda, heer ay ummaddu noqotay kuwo diin ahaan, qiyam ahaan, qiime ahaan, akhlaaq ahaan iyo isir ahaanba u baaba'ay. Waxaas oo dhanna waxyaabaha sababa waxa weeyaan keligitaliska dabeecadaha iyo akhlaaqiyaadka lagu yaqaano. Haddaan si yaroo kooban u faallayno oo u dul istaagno magaca buugga oo ah Ummadaha Jaraban, wax aada u cajiiba horta sida uu qoraagu ula helay buugga magaca oo uu u waafaqay magaca iyo buuggu waxa uu ka hadlayo. Sida idiin muuqata ee aad dhadhansanaysaan, magaca buuggu waa Ummadaha Jaraban, oo la macno ah ummadaha dhibaataysan ee dhibaatooyinka iyo hagardaamooyinka keligii taliyaha ku hoos nool. Waxaad halkaa ka arkaysaa dhibaatooyinka, hagardaamooyinka, dhexal wareega, dabinada iyo silaca iyo saxriirka uu keligii talisyuhu u dhigayo ayaa awalanba kaaga dhadhamaysa magaca buuggan. Waan ognahay meel uu keligii taliyuhu ummadda talada kaga maroorsaday oo uu taladooda hayo, sida ay u ekaanayso suuradda iyo sawraca ay yeelanayso. Haddaba intaa markaynu kaga nimaadno magaca buugga, buuggani waxa uu ka kooban yahay saddex hormo, ama tusmadiisu waxay ka kooban tahay saddex hormo. Hormada koowaad waxa uu kaga hadlayaa habdhaqanka keligii taliyaha. Hormada labaadna waxa uu kaga hadlayaa danaha kelitalisnimada. Hormada saddexaad ee ugu dambaysana waxa uu kaga hadlayaa hababka loola dagaalami karo ee looga guulaysan karo ama la ysaga kicin karo keligii taliska ummaddu ka habsada. Haddaba haddii aan dul istaagno oo si kooban iyadana aynu uga hadalno, maadaama buuggan aynaan wada akhriyaynin balse aynu eegayno inaha ugu tunka weyn, inkastoo buuggani uu aad iyo aad u cajiib badan yahay oo meeshaad akhridoba ay muhiim tahay. Haddaba hormada koowaad ee buugga oo ah habdhaqanka kalitalisnimaha, sida aynu hore usoo tilmaamnay, buug waxa uu ka kooban yahay saddex hormo. Saddexdaa hormo oo uu qoraagu mid kasta usii sameeyey ciwaan hoosaado aad iyo aada u xiiso badan. Qoraagu buuggiisan Ummadaha Jaraban waxa uu ku qaadaa dhigayaa dhibaatooyinka iyo hagardaamooyinka, dibudhaca, ba'a iyo bayhoofka uu ummadaha keligitalisku uu ku sababo. Buuggan waxa uu kusoo bandhigayaa xalalka iyo dhibaatooyinka iyo horumar la-aanta iyo dabinada uu bulshooyinka makansiiyo keligii taliyo. Qoraagu hormada koowaad ee buugga waxa uu ku xusayaa waxa uu yahay keligii talisku, dhibaatooyinka uu ummadaha uu xukumayo makansiiyo, qaab xukunku waxa uu yahay, marjaciyadda kelitalisnimada qof ahaaneed iyo ta koox ahaaneed, saamaynta uu keligii taliyuhu ku leeyahay ummadaha. Qoraagu waxa kale oo uu soo qaadanayaa waddamo aada u badan kuwaas oo uu haleelay aafada keligii taliyuhu iyo qodobo kale oo aad iyo aad iyaguna usii xiiso badan. Qoraagu markaba waxa uu inoo soo qadimayaa su-aashan u dhigan: waa kuma keligii taliyuhu?
Waxaa jawaab fiican oo waafiya ka bixiyey Doctor Cabdiraxmaan Alkawaakibi, kaasoo ku sharaxay keligii talisnimadu waa ku takrifalka awoodeed ee qof ama kooxi ay si badheedh ah ugula kacaan xuquuqda bulshooyinka, iyaga oo aan ka baqaynin cid ka sarraysa ama cid dabagasha aan ka baqaynin. Dhanka kale, waxa uu ina weydiinayaa oo uu inoo sharaxayaa marjiciyadda, oo marjiciyaddu waxa weeyaan waa xeerar sugan oo lagu maamulo ama lagu hago bulshooyinka. Inta badanna bulshooyinku way ku kala duwan yihiin dhanka marjiciyadda ee sharciyadda iyo waxyaabaha ay isku xukumayaan, waxayna noqdaan inta ugu badan oo laba qaybood. Qaybta koowaad waa kuwa uu sarreeyo sharcigu, sharcigaasoo ummaddu ay u wada siman tahay, hadday tahay madax iyo hadday tahay shacabba, kaasoo sharcigu si guud u wada qabanayo dhammaantood, iyo awood meel ku urursan, qolo awoodoodii iyo xuquuqdoodii iyo sharciyadoodii intiiba hal meel ku ururiyo qof gacanta ka geliyey, kaasoo deetana isaguna qaab khariban uga faa'iidaysta. Waxa uu qoraagu kale uu soo qaadanayaa waxaan la yidhaahdo suldada, qaab xukunka. Waxa kale oo qoraagu uu soo qaadanayaa suldada. Suldada waa qaab xukunka, waa awoodda lagu kala maareeyo bulshooyinka, taas oo waafaqsan marjiciyadda iyo sharciga ama u hoggaansan qofka ay taladu ka go'do. Waxa kale oo qoraagu uu hormadan koowaad isbarbar dhigayaa kalitalisnimada qof ahaaneed iyo ta koox ahaaneed. Inta badan waxa uu leeyahay keliya taliyuhu waxa uu noqon karaa hal qof ama koox, laakiin inta ugu badan sida caamka ee la yaqaano keliya taliyuhu maaha hal qof ee waa koox, kuwaasoo isu bahaystay ummadaha inay rogaan oo keliyata iyaga oo fiirsanaya danahooda gaarka ay iyagu leeyihiin. Inta badan waxa uu leeyahay qoraagu kooxahaas isbahaysta waxay noqon karaan qolyahan la yidhaahdo aristocratic class, qolo ugu yeedhay. Qoladan qoraagu waxa uu ku tilmaamayaa waa qolo magac, maamuus, sharaf iyo milgabo ku dhexle ummadda. Inta badanna talada dalka waxa ay ku yimaadaan qaab dhaxal ah, dhaqaale, awood ama dagaal iyo wixii kale ee la mid ah ayay ku yimaadaan buu sheegayaa. Isla hormada koowaad qoraagu waxa uu kusoo bandhigayaa saameynta uu keligii taliyuhu ku leeyahay ummadaha. Waxaynuna kasoo qaadan doonaa dhowr qodob. Saameynta koowaad uu keligii taliyuhu ku leeyahay ummadaha waxaa ka mid ah soo bixitaanka dabaqad yar, taasoo ka faa'iidaysata maamulka jira. Saameynta labaad ee keligii taliyuhu uu ummadaha ku leeyahay waxay tahay korarka saboolnimada iyo jahliga oo ummadda ku baaha, iyaga oo isbahaysigaasi ku tumanayo akhlaaqda bulshada. Saddex, hoosu dhac joogto ah oo ku yimaada hay-adaha dowladda, kuwaasoo tayadoodu ay dhimato, islamarkaana noqda kuwo magac ahaan u jira balse tayo ahaan iyo manfac ahaantoona aan jirin. Saddex, tayo la-aan iyo dibdhac ku yimaada kaabayaasha dhaqaalaha. Dhammaan kaabayaasha dhaqaalaha iyo infrastructureka waddanku isaguna wuxuu noqdaa kuwo baaba'san, maadaama aanay jirin wax inta badan dalka la gelinayo aan ka ahayn inay qoladaa talada dalka maroorsatay ay ummadda boobaan hantigooda. Shan, dagaallo sokeeya. Inta badan keliya taliyaha marka ay ummaduhu ay ku kacaan ee la diido xukunkiisa iyo dhibtiisa iyo hagardaamooyinkiisa, waxa uu sababaa dagaallo sokeeye. Dalkana kagama tago isaga oo nabada ee waxa uu ka ridaa dagaal, isagoo bulshooyinka iska horkeenaya. Lix, cadaalad darrada oo soo baxda. Inta badan keligii taliyuhu si uu talada dalka usii haysto waa inuu ummadda qaarna hagaajiyo, qaarna dulmiyo oo uu dhibo. Toddoba, boobka iyo ku takrifalka awoodda. Marka keligii taliyuhu talada dalka uu gacanta ku dhigo ee uu joogo ee uu la dhexal wareego, waxa uu boobaa ummadda hantidooda, waxaana uu ku takrifalaa oo sida uu doono uu ka yeelaa hantida iyo awoodda ummadda. Sideed, ugu dambayn marka intaasoo dhan ay dhacdo, nidaamka dalkaasi waxa uu noqdaa mid faashila, ama wuu burburaa ama saasuu kusii jiraayo. Ummaddu waxay hoosu dhaaftaa liidinta cas ee faqriga. Qodobada uu qoraagu soo bandhigayo iyo wadamada tusaalaha u ah dhibaatada keligii taliyuhu uu huuyey ee dhibta iyo saxariirka ba'a iyo bayhoofka keligii taliyuhu uu kaga tegey la tiicaya, waxaad ugu tegi doontaa kana akhrisan doontaa buugga hormadiisa koowaad. Hormada labaad ee buugga waxa uu qoraagu kaga hadlayaa Danaha keligii taliyuhu uu leeyahay. Inta badan ujeedooyinka keligii taliyuhu uu leeyahay waa dheefta liidata, ayuu qoraagu inoo sheegaya. Waxaan isweydiinaynaa, maxay tahay danaha uu leeyahay keligii taliyuhu? Sida qoraagu uu inoo tilmaamayo, ujeedooyinka keligii taliyuhu inta badan waa dheefta liidata ee isbahaysigaasi uu raadinayo. Haddaynu qaab su-aaleedu dhigno, maxay tahay dheefta liidata ee uu qoraagu u sheegayaa? Qoraagu waxa uu ku sheegayaa dheefta liidataa inay tahay helidda iyo urursashada hanti aysan kooxdaasi dadaal iyo dhib toonna u marin, iyo inay hantiyaan maamulka bulshada si ay u ilaashadaan hantidaas ay ka dhisteen. Isla hormadan qoraagu waxa uu ku soo bandhigayaa danaha uu leeyahay keligii taliyuhu. Danaha ugu waaweyn ee uu keligii taliyuhu leeyahay waxa uu qoraa Dr Karim inoogu sheegayaa dhowrkan qodob ee soo socda. Kow, danaha koowaad ee uu leeyahay keligii taliyuhu waxa weeye burburinta haybta iyo midnimada bulshada. Qodobkan ama ujeeddadani waxa weeyaan in ummadda uu isirkeeda nacsiiyo oo ka kaxayo. Haddaanu soo qaadano halkan tusaale yar oo fudud oo dhow, ninkii la odhan jiray Cabdiiley ee xukumayey maamulka Soomaalida, waxaynu arkaynay ummadda inuu Soomaalida nacsiinayay, sinjiga Soomaalinimada uu nacsiinayay, isagoo markaas ugu boorinaya oo ku tilmaamaya inay Etoobiyan yihiin. Mar walbana keligii taliya waxa uu ka shaqeeyaa midnimada iyo wadajirka ummadda. Markastoo ummaddu ay wada jirto oo ay isu timaado oo ay isku soo dhawaato, waa xanuunkiisa koobaad. Danta labaad ee uu qoraagu buuggiisan kusoo bandhigayo ee uu keligii taliyuhu leeyahay waxay tahay jaahiliyeynta bulshada iyo fasahaadinta waxbarashada. Keligii taliyuhu inta badan ma jeclaado inay ummaddu waxbarato oo ay baraarugto. Haddii uu waxbarayona, waxa uu baraa aqoon fasahaadina oo aan qiyamkooda, diintooda, aragtidooda, manfacadooda midnaba aan ka jawaabayn. Waa siduu qoraagu buuggiisan uu kusoo bandhigayo. Markastana waxa uu ummadaha uu ka hor istaagaa keligii taliyuhu aqoonta nacfiga sare leh, waxaana uu ku hayaa aqoonta liidata ee aan adduun iyo aakhiratoonna waxba ka goynin. Danta saddexaad ee uu keligii taliyuhu leeyahay waxa weeyaan, ee uu qoraaguna buuggiisan kusoo bandhigaya, saboolaynta bulshada. Inta badan keligii taliyuhu ma jeclaysto inay ummaddu hanti fiicana yeelato, waayo ummaddu markastoo ay hanti badan yeelato waa markastay ku dhiiranayaan inay xukunka ay kusoo dhawaadaan, isla markaana ay nidaamkan qallafsan ee khariban ay iska qaadi karaan. Waxaa taa isla taa tusaale inoogu filan dowladdii hanti wadaagga ee markii dowladda Soomaaliya dhexe Siyaad Barre ka mid ahaa. Waxaa tusaale qoyanoo dhammaanteen isla aynu fahmayno inoogu filan kii ugu dambeeya aynu soo qaadanaynay. Haddeer dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka jiray waktigii Ina Iley uu haystay wayaadkay qofku inuu hanti u leeyahay dabadowla soo baxo. Isla jeerkaa isla dowladda weyn ee Etoobiya laftarkoodu dadka ku hoos nool lama ogolayn inay ummaddu hanti badan ay yeelato. Haddii ay hanti ummaddaas ay leeyihiinna way qarsan jireen. Ka ugu dambeeya ee aynu kasoo qaadanayno danaha uu leeyahay keligii taliyuhu ee inoo noqonaya danta afraad ee uu leeyahay waxay tahay fasahaadinta diinta iyo qiyamka bulshada. Dheeg kaleba iyadana ha aadin. Waxaad ku noqotaa dowladdii kacaanka ee Soomaaliya, Siyaad Barre markiiba waxa uu u jeestay inuu diinta markiiba kasoo horjeesto, markiiba inuu keeno oo uu aayaad u beeniyo. Waxaad arkaysaa ummadda inuu fasahaadinayo isaga oo dilaya qiyamkooda, kana jeedinaya aragtida saxda ah ama aqoonta saxda ah ee halbeegga u noqon karta, islamarkaana ay wax ku arki karaan. Inahaas ayuu kaga hadlayaa hormadan labaad. Mase aha inta aynu halkan ku tilmaamnay, buuggu wuu ka ballaadhan yahay, waana kasii macno ballaadhan yahay. Tusaalayaashan aynu ku ladhnay ee inagu aynu fahmi karno kuma ladhayo ee waxa ku yaala tusaalayaal aad aad ula tacajabi doontid haddii ilaa hidmo. Hormada saddexaad ee ugu dambaysa qoraagu waxa uu kusoo bandhigayaa xalalka iyo siyaabaha looga bixi karo keligii taliyaha. Hormadan ugu dambaysa ee saddexaad qoraagu waxa uu kaga hadlayaa hababka kala duwan ee loola dagaalami karo laysagana kicin karo keligii taliyaha. Xalka koowaad waxa uu qoraagu ku tilmaamayaa tayeynta iyo koruqaadidda hogaamiyayaal ruuxiya, Kuwaasoo ay bulshadu kusoo hirtaan si ay u qaadaan ama ay u hogaamiyaan dagaalka isbeddel doonka. Tallaabada labaad ee la qaadi karo si laysaga kiciyo keliga taliyaha, qoraagu waxa uu ku tilmaamayaa isna tarbiyadaynta hormuud isbeddel, kuwaas oo ka duwan bulshada inteeda kale, sida inay leeyihiin iimaan qoto dheer, aqoon badan, xirfad, khibrad iyo tayo maadi, kuwaas oo leh awoodda odoroska iyo fahamka isbeddelka, dabeecaddiisa iyo heerarkiisaba. Waxaad halkaa arkaysaa ummadda marka la doonayo in hoggaan saxa loo sameeyo, waa in loo tarbiyadeeyo oo wax loo baro, loo dhiso qiim ahaan, diin ahaan, iimaan ahaan, aqoon ahaan, hadday maadi noqoto iyo hadday diini noqotoba qofka la dhiso. Sababta loo dhisayona waxa weeyaan inuu odorosi karo isbedelada adduunyada ka soconaya, kuwa iman doona, heerarkooda iyo dabeecadoodaba inuu tarjumi karo oo uu sheegi karo, isla markaana odorosi karo. Habka saddexaad waxa uu qoraagu ku sheegayaa la dagaalanka jahliga iyo saboolnimada. Markastoo ummadda wax la baro, waa mar kasta oo ogaalkoodu koro, waxna ay ogaadaan, sax iyo qalad labadaba ay kala bartaan. Markastoo ummadda lagala dagaalamo saboolnimada, waayo waxay yidhahdaan qof baahani xor maaha. Qofku hadduu baahan yahay oo uu macaluuli hayso, xorna maaha, fikirna maleh, mayana maba yaqaano. Habka afraad ee loola dagaalami karo keliga taliyaha, qoraagu waxa uu ku sheegayaa la shaqaynta bulshada si cududooda loo mideeyo, isla markaasna loo xidho diintooda iyo qiyamkooda. Oo ummadda markaa laysku xidho oo laysu keeno, waxa midoobaya aqoontoodii iyo qiyamkoodii, hal meelna waa wada jeesanayaan, sina wax wa wada arkayaan. Tallaabada shanaad ama habka shanaad ee ugu dambeeya ee buuggan aynu kasoo qaadanayno waxa uu yahay, ugu dambayn qoraagu markuu intaasoo dhan uu soo tilmaamo iyo ina kale oo aynu ka nimiba, waxa uu soo qaadanayaa oo uu leeyahay ugu dambayn helidda awoodda uu u baahan yahay isbeddelku, hadday ahaan lahayd mid maadi, tiknolojiyad, diin iyo dhowrsanaanba. Halkaa waxaynu kala baxaynaa ummadda marka qiyam ahaan la dhiso, diin ahaan la dhiso, habfikir ahaan la dhiso, dhaqaale ahaan la dhiso, aqoon ahaan, mid diin ahaaneed, mid iimaan ahaan la dhiso, waxay noqotaa ummad dhowrsoon oo garanaysa xagga ay u jahaysanaysa, oo garanaysa midnimadooda, oo garanaya cid kasta oo midnimadooda iyo wadajirkooda dhaawacayana iska qabanaya. Buuggu inaha iyo ina kale oo aada u fara badan ayuu ka hadlayaa. Waxaana iga xasuusina intan buugga aynu ka tilmaamnay 100 jibaarkeed in ka badan inuu ka hadlayo, soona bandhigayo xalal aada u fara badan, ka hadlayo dhibaatooyinka aadka u baahsan wadamada la darsay, ka hadlayo siyaabaha keliya taliyuhu uu ummadaha qiyamkooda u baabi'iyo. Marka buuggan inahaas ayaynu kasoo qaadanaynaa. Buuggan markaanu eegno qaabka ugu qoran yahay, waa qaab runtii aad aada ugu raaxaysanaysid, isla markaana walaalka buuggan uu turjumay erayada sidoodii uula helay, inkastoo meelaha qaarkood ay jiraan erayo aad af Soomaali lagu helayo oo uu adeegsanayo kelmada Carabiya. Hase yeeshee inkastuu ku dadaalay inuu aad iyo aad iyo aad iyo aad uu af Soomaali barax tiran uga dhigo. Inahaas ayaynu kusoo koobaynaa buuggeennan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba aan u mahad celinaya walaalka buuggan afkeenna hooyo inoogu soo afnaqay. Intaas ayaan buuggeena kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.